Assalaamu calaykum. Dad badan waxay sugaan isbeddel weyn oo bannaanka uga yimaada, yani hadday ahaan lahayd lacag badan, fursad shaqo ama qof noloshooda beddela. Laakiin sirtu waxay tahay, yani isbeddelku maaha dhacdo weyn oo hal mar dhacda, yani waa go'aan yar oo maalin kasta lagu celceliyo. Maanta waxaa rabaa inaan kula wadaago hal shay oo keliya oo haddii aad shaygan samayso, balan waxaa kuuga qaadayaa in 6 bilood kadib aadan garan doonin qofka aad maanta tahay. Ma ahan sixir ee waa sharciga nolosha ee Alle u dejiyey guusha. Yani diinteen waxayna bartay in camalka kan ugu khayrka badan uu yahay kan joogtada ah, xitaa haddii uu yar yahay. Nebiga, naxariis nabadgelyo korkiisa aatee, wuxuu yidhi: "Acmaasha Alle ugu jecel yahay waa tan joogtada ah, xitaa haddii ay yar tahay." Haddii aad rabto inaad noloshaada beddesho, yani ha isku dayo inaad buur dhan hal maalin dhistid. Yani bilow 2 rakacdood oo sunno ah ama hal bog oo Qur'aan ah, laakiin weligaa ka tegin, yani joogtay. Joogteyntu waxay dhistaa baa la dhahaa dabeecad, dabeecadduna waxay dhistaa masiirkaaga. Yani Alle subxaana wa tacaala ma bedelo xaaladda qoom ilaa iyagu isbeddelka ka bilaabaan naftooda. Suuratul Racd. Waxaa jira wax loo yaqaan the compound effect, saamaynta isbaxnaaninta. Haddii aad maalin kasta 1% jeer aad ka fiicnaato qofkii aad shalay ahayd, dhammaadka sanadka waxaad noqonaysaa 37 jeer ka fiican qofka aad ku bilowday bilowgii aad ahayd. Macnaha, yani shayga ay tahay inaad samayso, yani waa inaad si dhammaystiran u qaado mas-uuliyaddaada, yani si 100% ah. Yani jooji eedeynta hareerahaaga, yani inaad eedeyso dowladda, dowlad fiican ma haysto dowladdeeda, yani waalidkaaga inaad eedeyso, niyo waalidkayga waa dad saasa, dhaqaalahaaga, niyo dhaqaalo fiican anaga dhaqaalo nagu filan ma haysano, waxbarashada, ama saaxiibadaada, niyo saaxiibaday baa saa ii galay, saaxiibaday baa halkan i keenay. Qofna ha eedeynin. Markaad tidhaahdo "Aniga ayaa mas-uul ka ah halka aan joogo iyo halka aan u socdo", yani maskaxdaada waxay bilaabaysaa inay raadiso xalal halkii ay raadin lahayd cudurdaaro. Yani halkan waxaan kula wadaagayaa hal shay oo ficil ah oo aad maanta bilaabayso. Tan koowaad, go'aan qaado, the power of one hour, yani saacadda dahabiga ah. Bilowga maalinkaaga, saacadda ugu horeysa ee maalintaada u isticmaal inaad naftaada dhistid. Yani ha fiirinin taleefon, ha akhrinin warar, yani akhri buug, qorshee maalintaada ama jimicsi samee. Haddii aad saacadda u horeysa ee maalintaada aad si wanaagsan aad u bilowdo, aad si saxa ku bilowdo, adigoon waxyaala maaleecna ku mashquulaynin, yani maalinta inteeda kale adiga iskale, saaxiib, waad ku raaxaysanaysaa. Tan labaad, isweydii su-aashan, yani habeen kasta, yani dhammaadka maalintaada waa inaad isxisaabisid. Maalinka marka kuusa dhammaato, yani maxay tahay hal shay oo aan maanta qabtay oo mustaqbalkayga waxtar u leh? Yani maanta maxaa wanaagsan oo soo sameeyey? Inaad isxisaabisid kadib maalintaada markay soo dhammaato. Tan saddexaad, tirtir saaxiibka xun. Yani saaxiibka xun wuu ku saameynaya. Hadduu wanaagsan yahay, dhanka wanaagsan kuu saameynaya. Hadduu xun yahayna, dhanka xumaanta kuu saameynaya. Yani waatay Soomaalida dhahaysay: "Saaxiibka marna waa sadkaaga, marna waa sababtaada." Haddii aad ag fadhiisato shan qof oo fashilmay, qofka lixaad ee la sugaya inuu fashilmo waa adiga. Haddii aad la fadhiisato ama aad la socoto shan qofood oo saaxiibadaada ah oo caqli badan ama hanti badan, dhaqaalo leh, yani qofka lixaad ee la sugaya inuu caqli badnaado ama hanti lahaado waa adiga, saaxiib. Haddii aad tan samayso oo aad saaxiibadaada beddesho, noloshaada si toos ah ayay isu beddeli doontaa. Yani isbeddelku maaha mid adag, laakiin wuxuu u baahan yahay geesinimo. Keliya inaad qaadatid go'aanka. Haddii aad maanta go'aansato inaad mas-uuliyaddaada qaadato oo aad joogtayso camal kasta oo yar oo wanaagsan oo khayr badan ku anfacaya, faa'iido kuu leh, yani noloshaada way isbeddelaysaa. Ma jiraan wax ku hortaagan adiga mooye. Keliya go'aanka qaado, waddadan cagta saar, saaxiib. Waad ku mahadsantihiin dhegaysigiin xalqadan. Waxaa rajaynayaa inay kugu dhalisay dabkii isbeddelka, sidoo kale aad wax ka faa'iideen, wax kala dhex baxdeen. Ilaa xalqada dambe, ahaada kuwa go'aan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waanigoo Caftaax Ibraahim.